Saxbiyaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhada saxbiyaal caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warin ku saabsan kamaldaariga. War maalintu maalin bay ahayd City oo lagu wada quslayo Bob kulaha. Markaan Bob arkayaan ba qoslay, Bob Bell oo Bebel ar maalinta lagu garaacayo Man City maradu ka dhacday ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa Manchester sidoo kale maradu ka dhacday, Arsenal qusul gariiraysa iyo warar kale. Waar saaxiib macmudo, subscribe kana saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like tan iska degan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu karsiina. Ya war waa iska kabti karintii ciyaari kale hoosta noogu jire, bal kuwan aan ka gaarsiino. Ya maalintu maalin bay ahayd, nimankii Man City ahaa waa laga badiyay runtii. Nin walbo iswaalo waaba yaa helaayo. Nimankii marada ka dhacday waxay rabeen inay tiigsadaan rikoor ayan weligood gaarin Premier League oo ahayd todoba ciyaar xiriir ay badiyaan. Rikoorkaas hadday maanta gaari lahaayeen waxaa loo arki lahaa geedkan inuu xagood, laakiin maanta in Man City laga badiyey, horta Man City lagama shaki karo, waa balaayo. Laakiin maanta laga badiyey waxay ka dhigan tahay horyaalkan meel waa wayaan kan kirisku dagaal lahaa, ama Arsenal xaggoodu mari karaa, ama Liverpool xaggeedu mari karaa, ama qolyahan xoogaa iska jiroolayaasha xaggoodu mari karaa. Waa iska banoon, way soo kaabasan kabsan karaan, way soo kabsan karaan, way soo kabsan karaan. Laakiin City maanta hadday badin lahayd waxaa la dhihi lahaa geedkan ka kaca. Maxaa yeelay kooxaha taariikhda iyagoo kale toddobada ciyaar xir horyaalka badiyey horyaalka way qaadeen. Chelsea kor sidaas samaysay, shantii way qaadeen. Liverpool baa samaysay 30 sano kadib horyaal anay wuxuu kusoo afjareen markay toddoba ciyaar xiriir ugu hore ay badiyaan. Laakiin City maanta waa laga badiyey, marada ka dhacday, laba gool gool looga badiyey. Laakiin City ay ahaydeen, City galab galab ay ahayd. Ya kaduu ku leeyahay Grealish ugu bedela xataa isna waa gabgable kale, asaa isku cunuga saa isku ku faaba sagaashaas dhulku yaallaa, marximistariin baad leedahay, dhacdhacoob yaad leedahay, maantana saas dhulku yaallaa. Banooni uu gabayn mataqaanaa, waa banooni mataqaanaa, yani sida salax laga ciyaaro kale jaf saasuu dadku u geynaa xataa banooni loo yani asagu xataa sidii la rabo ma muuqdo. Beeb waa la garaacay tiimkiis. Marka wuxuu muuqa Halankana waa mid meel iska taagan buu ahaa. Adi maanta lagu garaaci rabo dhan wax mahayd. City waxay ahayd maalin xataa goolhayaha Wolves kama yaabin, xataa kama qaylin, Cambiorna saasay inta tagnaayeen, waxba laguma gamin runtii. Nimankii marka waa la garaacay. Waxaa ka anigu markay ciyaartu bilaabanaysay baa waxaa iisoo sabaray Pedro Neto. Pedro Neto si laacib looya Arsenal mar rabi jirtay ninkaas hal mar iska dhex dardaray, iyagoo dhan goolka iska dhaliyaan, hal mar iska qaatiyaa banoonigiya yee waana galay. Waa cunug mucjise ah. City ha bareejiso goolka hayo, Alvarez ha keeno, laakiin inta lisdhaha iyaga ku dari doono markaan way keeneen natiijada 1-1 wayaane aba loogu daray goolka. Oo yaa ka dhaliyey? Waxaa ka dhaliyey ninka Pep Guardiola magaciisa uu inkiray maalinka shirkii jaraa'id ugu ciyaartu kaga hadlay Wolves ayuu wuxuu ku tira mataqaanaa Korean gaygu, waa midka reer Korea, magaciisa waa yaryasay. Markaas buu intu uu Hawaan Hejan gool wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa Hawaan Hee Jan aa la yidhaha wuri macnaha ya waa la isbaray. Yani Pep Guardiola cunugaas cunug laacib ku tilmaamay, laakiin magaciisa u gooyey. Markaasuu yidhi midka reer Kuuriya wiilku macnaha si qof inaad waxay u arkaan shuqul wax bahdilay u arkaan hebelow adoo dhigi kartid inaad tirahdid war midka reer Kuuriya inaad tirahdid waa la isbaray. Waxaa la yidhahdaa yidhi Hawaan Hee Jan aa la dhaha wuri macnaha isagaa lagu shubay cidii laba gool iyo gool baa lagu garaacayo aan ooye albaabka xiro ku jiraan. Maalin ay eber ahaayeen bay ahaayeen oy galab galab ahaayeen. Marka hadday toddoba ciyaar xir badin lahaan waxaa ilaa geedkan sida taariikhdu ku caddeed kooxii samey way qaadi jireen. Laakiin nimankii maanta laga badiyey waxa weeyaan waa wareer. Midda kale waxaa musiibo sii ah lix ciyaar xir hadda kahor markay horyaalka badiyaan horyaalka waa laga qaaday. Pep Guardiolahana sameeyey lixda ugu horyaalka markuu badiyey waa laga qaaday. Markaas asaan meel afkiisa qeertay wuxuu hadda kahor markaa lix badiyba waa laga qaaday macnaha inay maanta kabta toddoba gisho waayaan, kabtii lagu qaaday horyaalka inay gisho waayaan ee kabtoodii lixdan ay soo gishteen waxay ka dhigan tahay horyaalkan isla xisaabtanaa jira, waa la iskula xisaabtamayaa. Maxaa yeelay maba jirtaba taariikhda koox horyaalka Ingiriiska qaaday afar jeer weligeed ma dhicin xiriira eva ma dhicin. Marka horyaalkan wax leeg ka jiro, wax leeg yaa walaagii la sheegaba hee wax leeg ka jire. Kan waxaa ka jira ama kan waa Liverpool loobi rabaa ama waa Arsenal loobi rabaa, xataa waa City oobi karaa, xataa waa Manchester oobi karaa, Chelsea oobi karaa, Manchester oobi karaa. Macnaha kuwaas caafimaad ma qabaano. Haddana waxaan isleeyahay waa tiim weyn, ha ka shakin, waa banooni moogtahay. Markaan ugu hadlo wariyanimo dhexdhexaada, markaan ugu hadlo anigu cidna waa ka kooxuhu qaar faraha ma la galo, waa ka cabsi. Adigu markaad tafanis tahay awood waxaad u leedahay in wax kastaa tiraahdo, laakiin anigu ma dhihi karo. Waan kuu sheegi karaa in Manchester ay xoogaa galab galab tahay, Chelsea ay galab galab tahay, laakiin anigu kooxuhu ma dhihi karo ilaa ilaa ma samayn karaan. Maxaa yeelay banooni kama jirto ilaa ilaa koox ma samayn kara ma jirto. Waa banooni waxaan suurtagal ahayn kama jirto maqaarkan, wax walbay ka suurtagal yihiin. Marka ninkii waa la garaacay ya marka sanadkan waraa jiri doono. Marka Cityna rikoorka waa ka jabay.
West Tottenham iyo labada kale unbeaten ka ah. Arsenal iyo qudhooda waa unbeaten seasonkan. Marka waa ka Pep Guardiola waa markii ugu horeysay laga badinayo tan iyo February weeyaan Premier League. Ya ninkaa baana maalintiis baray. Waliba ciyaarta kor wuxuu yidhi tababaruhu mar walba garoonka Wolves oo nagu dhibaato yiri macnaha. Ciyaarta kor wuxuu yidhi mataqaanaa mar walba waan aadin uri Molineux waan ku dhibaatoona wuri, waana arkay maanta inuu kusoo dhibaatadayo waata kooxdiisii lagu garaacay. Ya maxaa looga badiyey? Rodri yaa maqan, laba ciyaaru maqnaa, labadii jeer Man City baa laga badiyey. Maxaa yeelay City nin muhiim ayuu ninkaas u ahaa. Maanta Rodri Rosa qaadanayay, Rodri yaa Rosa qaatay, Man City waa dhamaatay. Markaan qiilad ku xeelan taqaanaa Maxamed Man City waa dadkan Rodri muhiim Man City u yahay. Man City waxay badisaa Rodri markuu la joogo guul darada waxay Man City waxay guul daraystaa 13.1% ay guul daraystaa, laakiin markuu ka maqan yahay 28.5% ay guul daraystaa Man City. Ninka muhiim buu yahay. Xataa midaa waxaa sheegay Nathan Ake ciyaarta kor wuxuu yidhi mataqaanaa nin muhiim buu ninkaas noo ahaa. Hadda still Arsenal ah Arsenal markay maqasho nimanka Wolves soo inkastoo Man City xoga ka yar adagtahay Arsenal, laakiin markay Arsenal maqasho Wolves nimanka soo garaaci maan u daahay leedahay macnaa Arsenal abaasta isu raaci kartaa ka war. Newcastle ka soo reebtay koobkii horyaalka maanta la garaacay, haddana kulka xiga waa Arsenal. Rodri still oo maqnaanaya. Ya Rodri isaga waa isku leeyahay u dulqaata, maxaa yeelay kooxdiisa meel xun buu kaga tagay, kooxdiisa dhaawac iska haysatay meel xun kaga sii tagay, maxaa yeelay muhiim buu ninka u ahaayo, waa ka kooxdii dhurwaa ka cunaya. Arsenal qudheedu way adkaatay runtii, 4 gool bay ku badiyeen. Ya waxaana yaab lahayd in loo cimaamaday Kai Havertz. Midda kale waxaa iga yaabiyey maxaa saa ku lahaa been bay Arsenal sheegaysaan ku yidhi Bukayo maqnaana, Rice maqnaana, Kambaloa maqnaana, kanu ilama ahan baan ku yidhi kaas Bukayo inuu maqnaanayo iyo kuwa kale wayna ciyaareen gabi ahaantu inta badnaa way ciyaareen. Ya Bukayo isagaaba gool dhaliyey, White xitaa ku tuurtay maanta gool, xataa Havertz waa cimaamatay. Rigora timaad waxaa la yidhi war ku cimaamaday goolkan. Ciyaartoygooda Chelsea ka yimaaday busaarad baa saaran, waa wareersan yahay, waxay yidhahdeen walaa goolkaas isaga cimaamado ku madax degso. Rigoorihii wuuna qaatay, wuu ku madax degsaday goolkiis ugu Arsenal waa loo celiy, waxaa la yidhi mar lee shuusha isaga qaaday goolka. Rice baana ciyaarta ka hor sheegay yaa inuu Vieira ahaa ciyaartoy muhiima, yani waxaa la yidhi Vieira baa la yidhi niyahow miyaad gaari kartaa heerka Vieira oo kale. Rice xataa uu soo laabtay ka war kulanka City ka horba maanta uu ciyaarayay, wuxuu yidhi Vieira waa in la tartamo ama la noqdo Vieira oo kale heerkiisa waa challenge weyn buu yidhi, balse waan jeclaa lagu heerkiisa inaan gaaro. United waa la garaacay, iyana gool baa lagu garaacay maalin weyd koobkan way ka badiyeen, laakiin maanta iyagaa laga badiyey runtii. Hal eber baa la diray nimankii Man United. Iminku 4 ciyaar baa laga badiyey toddobada ciyaar ugu horreeya xilli ciyaareedka Premier League. Nimanku waa ka taalla daacad iyo maradaa ka dhacsan. Yaa Ten Hag waxaa kooxda waa toosinaa islahaaye, waaba ka taalla kooxda waa si wareereysaa mooyaane wax toosiyay ma la arko. Intay sasakan guulaysteen inta laga badiyey baaba ciddii badan. Xilli maalinta xataa la arkayay in Antony uu tababaranayay, tababarka Manchester bilaabay, laakiin ciyaarta kamanu soo gaarin oo marka ciidihiina waa la garaacayo aan ooyay albaabka xiraa ku dhacday. Xitaa maanta waxaa yaab lahayd Aston Villa ayaa waxay 6 geysay Brighton. Ilma ilma gudayga isfahmay, ilmahaas Brighton dadku waa dhibeen soo maahan, ilmihii kalaa waale ilma ilma guday marka iga isfahmay iga isgaranaya wacnaa yaa 6 la geeya maalinka. Marka Unai Emery rag waa De Zerbi nin cajaayib ahaa ayuu maanta garaacay. Aston Villa 10 ciyaar isku gurigeeda iminku badinaysaayo, nimanku laguma geli karaba gurigoodu. Fati baana xataa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda. Watkins baana 3 gool iyo hal caawin la yimaaday. Runtii waa ninka haysta kan gool badan kaliya hal unbaa kaga badan rag Premier League ka ciyaara, waana guuldaradii ugu xooga badneed ee ku dhacaysay waa Premier League waqtigeeda Brighton. Hadda ka hor maanta City Aston Villa 6 ku dhufatay, mar City 5 ku dhufatay, marna Bournemouth baa 5 ka kicisay runtii. Marka Ollie Watkins waana hadalkiisii labaad seasonka ayuu maanta gaaray runtii. Waa ka Chelsea oo iyanu ciyaari doonto toddobaadka xaalada dhaawac iyo gool la'aan iska haysato ayaa waxay doonaysaa January meesha lagu gaaray inay qaadato Toney iyo Osimhen. Waa warka ugu weyn kaliibsigu ciyaartoy oon kugu darayaayo. Yaa waxaa la leeyahay Pochettino ja labadaas ciyaartoy listiga ciyaartoy uu doonaya uu rajeynaya uu ku jira, maadaama ninkii lasoo gatay oo dhanba Khalow Jackson aan fit ahayn, yacni aan gool badan laga hayn. Osimhen oo 60 gool sanadkii lasoo dhaaf u dhaliyay Napoli Serie A la qaaday 33 sano kadib, ku dhawaad 30 sano iyo 32 meelaha 31 isku daytii ugu horreeyay la qaaday ayay doonayaan. Xataa Ivan Toney oo January ciyaaraha kusoo laaban doona maadaama uu ka ganaxnaa Banooniga ayaa isagana ay doonayaan bali. Labadaa nin waxay kamid yihiin labada liis ciyaartoy ugu jirta liis ugu jirta weeyaan. Marka taasna waa taa xilli Jose Mourinho uu sheegay inuu dalabkii ugu weynaa historiga ee tababar loo soo bandhigay inuu isagu helay, laakiin iska diiday. Waa dalab la sheegay la uu kaga yimaaday oo ah 30 milyan per season inuu qaadanayo. Ya wuxuu yidhi waa diiday buu yidhi, waxaan u sheegay middaa Roma waan riyo idinkaan nala joogayaa, taageerayaasha iyo ciyaartoogu ya waxay rabeen inaan joogo, ya marka anina waa u dagaalay buu macnaha. Marka wuxuu yidhi anigaad ii jeedaan buu asaga guuldarada ugu xumayd seasonka ku bilaabanaya, waa ku bilaabashada ugu xumayd ee Roma ay ku bilaabatay season weeyaan, seasonkan saxiix xaalkoodu yahay oo meelaha heerka hoose loogu laabtay bay u dhow yihiin runtii. Marka.
Wuxuu yidhi Roomada ujeedu buu yidhi aniga haba caysiin yiri, aniga waxaa ninka keliya Rooma awood yiri laba season isku xiga inaan final Yurub gaarsiiyo, ma weligeed Rooma gaartin, ma gaarin. Mid kale wuxuu yidhi hantida ugu badneed baan diiday, waa ku taajir la yiri, micnaa hanti baan iska diiday yiri ayagu dartooda. Marka waa kaa City oo caawa ku taallo aan ooy albaabka xire u taallo iyo Manchester aan ooy u taallo. War Manchester caawa laga wada ooynayaa, Arsenalna yes bay leedahay. Waryahay waxaan kasii quslayaa Arsenal vs Man City isbuuca dambe. Wixii kusoo koray Liverpool isbuucayna nabadgelyo.